Waa Somaliland dharin, waa dadkii soo halgamay. Halgankii ma wuxuu noqday in maanta cunaqabatayntii Ciraaq oo kale la saaro, Maraykanku saaray, uu Daarasalaam saaro? War maanta waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka ah, golayaasha degaanka, golayaasha baarlamanka, waarnimo waxaanu leenahay meeshan la yidhaahdo Horehaadley gurmad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la indhaindheeyo waxa saaran cunaqabatayn. Warniyo anu beer baan leeyahay, muwaadin baanay, xaq baanu leeyahay. Halgan haddii lagu faanayna waan soo halgan. Waxa meesha taallaa, warnimayo, dee nina inuu halgankii ku dhurto biyo maaha, nina inuu ka haraadalaado maaha. Waxa meesha taallaa dadkii cunaqabatayn baa lagu hayaa, cunaqabatayn weliba gaar u ah. Abaarso waa laga qotaa, Hallayo waa laga qotaa, Riigag Daloolna waa laga qodaa. Halkan la yidhaahdo Horehaadley waxa gaar u yeelay, anu waxaan u aragnaa ujeeddo gaaraba. Mid baanu leenahay: waar xusbiyada mucaaridkow, waar baarlamankaa la doortow, waar dadkiinii baanu nahay, waar beerihii baa naga qalalay. Run baanu idiin sheegaynaaye, anuu hantiilaanahay ganacsada yaroo Hargeysa ka shaqaystaanay. Beer baan ka samaystay daar Horehaadley. Beertii aan samaystay 42 mitir markuu ii qoday, weliba waraaqdii la ii qoru ii qoray, dee nin lagu sheego wasiiro ina Muuse Diiriye la yidhaahdo biyo soo saarka ah, oo weliba aan ahayn wasiir awood badan, wasiir awood badan maaha. Waxa waraaqdii iga jeexjeexay maareeyaha yaro wakaaladda biyaha. Dee waxaan waa rag berri cod baad u baahantay. Annagu halkaan ku ridana waanu qadan. Haddaad deg deg u furi biyaha aad taada ku qodayso ayay taaduna la mid. Ma garatay, madaxweyne? Dee haddaad madaxweynenimo dadka ku gura, dadka ku cunoqabataynayso, berri toole madaxweyne kalaa ayaa dhalan doona, noo furiba doona.
Halkan waxaan kala hadlaynaa madaxweynaha Somaliland, waxaanan kala hadlaynaa biyo la'aanta uu cunaqabateeyey, uu isaguna riiggii saddexaad qodanayo. Markaa halkan Muusow, keligaa kumaad soo dhididin, kumanaad soo dhaawacmin. Raggii u soo dhaawacmay ee u soo dhiday ee futada ka tolaya SNM ayaan ka mid ahaa. Markaa maantana beeraha iyagii way engegeen. Waxaanu moodaynay dee waxbuu idii qaban baanu lahay, bacdamaba ay nagu dul engegeen. Maanta Ciraan codkiina waa soo dhowye, maanta Ciro ayaanu codka yaga siinaynaa, bacdamabaad sidaa noo cunaqabataysay. Xusbiyada macaaridkaana mid baan leeyahay: xaaladdan Horhaadley noogu kaalaya, nala arka waxaananu sheegayna iyo waxaananu ka cabanayno.
Waxaan leeyahay dhulkii riigga laga mamnuucay annagu kuma jirno, waanu hoos baanu ka xignaa qaybta beye baxday ee Horehaadley. Riig naloo keenay oo 40 beerood lagu talagalay inay ka cabbaan, xaqlihii ku dhididay ee noo keenay iyo habeenkii la tikiniyo la xidha. Intaasoo beeroodna uu u gurmaday, uu wixiisii u huray, uu noo keenay oo laga qaaday.
Waxaan leeyahay halkan Muuse, Muusow, cagtaad nagu haysaa, waadna cadaadinaysaa. Ilaahay ka boqo, cagta naga qaado, biyaha noo sii daa. Carruurtii way naga ooman yihiin, beerihii waanu daynay warkooda iyaga, annaga naftayadii baa haraad u baktiyeyna.
Muuse Biixi madaxweynaha iyagaanu la hadlayna, waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii aanu doorannay, hil iyo hoob aanu ku doorannay. Horumar baanu ka filaynay, laakiin kamaanaan filayn inuu halkaana qabto, halkaa inuuna qabto kamaanaan filayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka. Waxaa la yidhi ninna orod iyo ayaan buu ku laayahay, ninna dabaduu ku wadhwadhay. Muuse Biixi ciyaalkii saddexaad buu maanta qodanayaa, annaguna harraad baanu bakhtiyannaa.
Maanta Horhaadley baa halkan ka hadlaysa. Waxay ka hadlayaan biyo, noloshii, wixii geedka liina lagu beerayey iyo saraca. Madaxweyne, riiggii saddexaad baad qodanaysaa maanta adigu, riiggii saddexaad ayaad qodanaysaa. Berigii hore madaxweyne waxaad ahayd geeljiraa, laakiinse maanta waxaad tahay madaxweyne beeraleya oo nala garanaya waxay beeruhu doonayaan. Waxaa la yidhi Horhaadley waa la xayray, biyii baa laga xayray. Dawlad dadkeeda xayirta maanaan arag, dawlad dadkeeda xayirta maanaan arag.
Lacag baanu isku ururinay. Ninka la yidhaha Cali Cabdi Daawud baa riig keenay. Riiggaa waxaa ka cabbayey 10 qof, 10 beerood in ka badan. 40 mitir markuu marinayo Ayaa bilaa hadal la'aan katiinad inta laysku xidhay saldhigga dhex lagu geeyey.